Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennana waxaynu ku eegi doonaa xaalado dagaal oo ka taagan labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Weeraro kale oo ay soo qaadayaan ciidamada Liyu Booliska ee Oromada iyo Arbaab Batanaaga oo isgarabsanaya. Wararka aynu ka helayno deegaanka Soomaalida, gaar ahaan agagaarka Qoloji, ayaa waxa ay sheegayaan in weeraro dhowr jiha ay soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee Oromada, kuwaas oo weli duulaan ku ahaa dadka shacabka ahaa ee ku dhaqan kaamkaasi qaxootiga iyo sidoo kale kaylaaga canshuurta ee halkaasi laga dhisay. Weerarka dagaal ay soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee Oromada ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay dhanka Likaale iyo Awshariif, halkaasoo dagaal xooggan uu ku dhex maray iyaga iyo maleeshiyadii deegaanka Soomaalida. Weli wax khasaare ah oo xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac lama sheegin, balse qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Qoloji ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in gabar ay ku waxyeelowday, gabadhaasi oo xabaddu ay ku dhacday, kadibna iyadoo dhaawac il daran ah loola soo cararay dhanka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, iyadoo dadka ku sugan xeradaasi qaxootiga ay sheegeen in weli rasaasta ay ka maqlayaan goobaha ka durugsan ee ay isku fara saareen labada dhinac, ciidamada maleeshiyada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya. Waxaana jira dagaalo goosgoos ah oo ka bilowday agagaarka degmada Baabili, gaar ahaan Likaale iyo Awshariif. Ciidamada Oromada ayaa waxa ay isku dayayaan si walba oo ay ku qabsan karaan kaamkaasi qaxootiga iyo kaylaaga canshuur qaadista ee deegaanka Soomaalida ee ku yaala duleedka Qoloji, waxayna rabaan in hadafkooda ay ka run sheegaan, sidoo kalena dhulkaasi ay gacanta ku dhigaan. Balse taasi weli waxaa iska diidan dadka shacabka ahaa ee Soomaalida iyo maleeshiyada deegaanka oo isgarabsanaya, si weynna uga hortaagan in ay duulaanka ku soo qaadaan kaamka qaxootiga ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ahaa, kuwaasoo hadh iyo habeenba u taagan difaacidda dadkooda. Balse ma jirto xukuumad deegaan iyo dowlad markaasi ku taageeraysa la dagaalidda ciidamada xag jirkaha ee kasoo fallaagoobay dhanka Oromada, rabana in ay boobaan dhulka Soomaalida. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana ciidamada Soomaalida iyo shacabka oo isgarabsanaya oo ay u badan yihiin inta badan dadka barakacayaasha ahaa oo hubka iskood u urursaday ayaa waxa ay u taagan yihiin difaacidda dadkooda iyo deegaankooda. Waxaana jira abaabul ka dhan ah dhanka Oromiya, kaasi oo la sheegay in xukuumadda deegaankaasi Oromada ay isku raacday dhulkaasi inuu yahay dhul ay iyagu leeyihiin, ayna waajib ka saaran yahay ciidamada Oromiya in ay ka xoreeyaan waxyaabaha ay ku sheegeen in lagu soo duulay iyaga, islamarkaana deegaanka Soomaalida ay duulaan ku tahay deegaanka Oromiya qaybo ka mid aha. Waa sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Oromada. Duulaankan Oromada oo ah mid marba marka ka dambeysa sii ballaaranaya, kaasi oo ay rabaan in ay si ka dhan ahaa ay u weeraraan dadka kaamkaasi qaxootiga ku sugan iyo ciidamada maleeshiyada deegaanka ee furimaha hore ee xuduudaha labada dhinac ay wadaagaan jooga, ayaa marba marka ka dambeysa ay xaaladdu kasii daraysa, iyada oo mar walba ay labada dhinac ay xabada rasaas ah isdhaafsadaan, iyadoo ciidamada Oromiya ay weli usoo babacdhigi layihiin ciidamada maleeshiyada ee deegaanka oo maalmihii u dambeysay halkaasi qaarkood la geeyey lagana keenay sida gobollada kale Dhagax Buur iyo Qabri Dahar. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay heegan ugu jiraan sidii ay dadkaasi barakacyaasha ay u badbaadin lahaayeen, deegaankoodana ay u difaaci lahaayeen. Tani waxaa la sheegay in xukuumadda deegaanka aysan shuqul ku lahayn, islamarkaana ilaa iyo hadda mowqifkeeda ku aadan duulaanka cad iyo dagaalka Oromada aysan ka hadlin, waana midda ay inta badan ku dhaliilayaan.
Dadka barakacayaashaha ee kaamkaasi qaxootiga ku sugan oo mar walba warbaahinada kala duwan u sheega in xukuumadda deegaanka ay iyaga mas-uul ka yihiin wixii dhib ahaa ee kasoo gaara ciidamada Liyu Booliska iyo Arbaaba Tanaaga ah ee la dul hoganaya madaafiicda iyo hubka culus, kaasi oo ilaa iyo inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen 7 qof oo rayid ahaa oo ay ku jiraan qaar carruur ahaa, dhaawacana intaasi uu ka tiro badan yahay taniyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu hormuud ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwa inaba ha yaraatee wax mas-uul ah aan iska saaraynin dadkooda iyo deegaankooda, indhahana ka fiirsanayaan sida dadkooda loo xasuuqayo. Hase yeeshee taasi waxaa ka daran in dadka shacabka ah ee kusoo dhaawacmay kaamkaasi qaxootiga ee barakacayaasha ee lagu dabiibayo isbitaalka riveraalka ee magaalada Jigjiga in ilaa iyo hadda aysan soo booqanin mas-uuliyiinta heer caafimaad ee u xilsaaran xukuumadda deegaanka, kuwaasoo waajib ka saaran yahay dadka xanuunsan ee muwaadiniinta Soomaalida ahaa in ay xaaladooda caafimaad iyo qaabka loo dabiibayo ay u kuurgalaan. Balse waxaa la tabinayaa in mas-uuliyiintaasi aysan wax xaajo ah ka lahayn dadka barakacayaasha ah ee lagu soo xasuuqay tuulada Qoloji ee degmada Dhadhabana ee gobolka Faafan. Iyadoo halkaasi ay haad ka muuqato ayaa ciidamada Oromiya ay ka raadinayaan jaanis iyo fursad ay ku soo weeraraan inta ay xukuumadda deegaanka ay aamusan tahay iyo mas-uuliyiintooda. Xukuumadda deegaanka Oromada oo mowqifkoodu cad yahay dagaal, islamarkaana raba in ay dagaal ka dhana ku qaadaan dadka barakacayaashaha oo halkaasi ay kasoo qaxiyaan, sidoo kalena gadoodkooda ugu weyn iyo waxyaabaha ay ka gadoodsan yihiin uu yahay kaylaaga canshuur qaadista ee loo wareejiyey agagaarkaasi tuulada Qoloji in gebi ahaanba halkaasi ay cagta mariyaan ilaa iyo inta ay qaxootiga halkaasi kasoo baxayaanna aysan jirin wax xabad joojin ah oo ay sameynayaan Oromada. Waa sida wararka aynu ka helayno dhanka degmada Baabili iyo dhanka Oromiya. Si kastaba ha ahaatee, tani waa caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Faafan, kuwaasoo walwal xooggan ka qaba duulaanka Oromada ee cad islamarkaana aan geed kugabashada lahayn, iyo dhanka kale ee xukuumadda deegaanka oo gebi ahaanba ka hurada indhahana ka fiirsanaysa xasuuqa loo geysanayo dadka maatida ah ee carruurta u badan, laguna xasuuqayo tuulada Qoloji oo ka mid ahaa qeyb deegaanka Soomaalida ah, mas-uulla uu ka saaran yahay Mustafa Maxamed Cagjar iyo xukuumaddiisa. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.